Mudanayaal marwooyin, aad baan ugu faraxsanahay caawa kasoo qaybgalkan aan kasoo qaybgalay. Horta haddaan dumar nahay, Mawlid Xaaji Cabdi waa ku salaamaya marka ugu horeyso. Haddaan usoo laabto su-aashaada intaanan u dhaadhicin, haddaan dumar nahay annagu maalinta 8-da Maarse aad bay nagu weyn tahay. Caawa annaga umaanan imaanin as ee fanaan ahaan inaan heesno, laakiin maalintaasi oo nagu weyn ayaan usoo qalab qaadanay inaan ragga garbaashno, siba walbaba ha noqotee. Marka waxa weeye horta dumarka waa dhiban yihiin mar walbaba, ha dhibanaadaanee. Dee annagu haddii la yidhaahdo sugaan, hadday noqoto wacyigelin, hadday sugaan noqotay, haddii af ay noqoto, intaba horta annagu waanu ku caawinaa. Maxaa yeele waxaan u taagannahayba waa inaan shacabka yagana inaan wax u sheegno. Ragga kasi qaar dadna waa fiican yihiin, shanta farood Ilaahay ma simin, ragna waa fiican yihiin, ragna ma fiicna. Kuwa aanan fiicnayn baan waxaan isku daynaa inaan dee wax u sheegno. Taas micnaheeda waxay tahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed inta badan waa dhiban yihiin, ha dhibanaadaane. Dee ragga qaar waa dareemaan dhibka yaga, laakiin ragga qaarne dee dumar baa tahay naga aamo unbaa la yidhaahdaa. Marka macquul noqon mayso gabdhaha meel walba ay joogaan, hadday qurbo noqoto, hadday noqoto wadankii oo Soomaaliya aan ka wada imaano kasoo haajirnay, intaba waxa weeye dhibka annagu waana wada hayaa. Waxaad arkaysaa gabar halkan joogto oo ninkii uu dhibaato uu ku haya, inagu qurbada annagoo joogno oo misna maxaan ku idhaahdaa oo aan dhehena de dabcan shalay iyo maanta annagu inta badan gabdhaha waxay iska dhaadhiciyaan kolley, inkastoo anigu fikirkayga aanan la qabin, in ninka hadduu wax yar uu kugu sameeyo qurbaha intaad joogtid dee bacdiisa bannaanka loo dhigaa. Laakiin anigu kalaki ahaan ma aaminsani, laakiin dhibaatadaasi, dhibkaasi, ciilkaasi ragga iyagaa dumarka baday. Maxaa yeele haddii uu Soomaaliya igu soo cabiidin jiray oo isoo dili jirayoo caruurta haddii dee rag iyo dumar waxa weeye calafku waa dhammaan karaa, waa la kala tegi karaa. Markii aad kala tagtaan ilmihii wuxuu ku leeyahay igu soo wareeji mise ilmahaaga hayso, wax aan kugu siinayo ma jirto. Laakiin halkan sheenadan gaalaa nool hiiliya annaga. Gaalkiibaa wuxuuna yiri dee ilmahaaga hayso, waxaan kugu siinayaa gunno yar aad ku noolaato, carruurta ay ku noolaadaan. Marka waxa weeye ciilkii aan qabnay xoogaa waxa weeye waa intaa isciilkaambisay, ninka bannaankay u tuuraysaa. Marka dumarka haddii aan la hadlo, mar walbaba horta ilmahaaga aabbahood way wanaagsan tahay in wax kasta uu yahayba horta in aad xoogaa u samirto, laakiin samirka markuu dhammaado waxba lagama gaari karo, waa waxba lagama qaban karo. Ragga dumarku inta badan qaarkood 89% baan oran karaa waxa weeye waa wada fiican yihiin ma oranayo, 10 baa fiican, 10 inta kale waxa weeye Allah aruursho. Marka waxaan ula jeedaa dumarkii waxa weeye iyagaa la dhibayaa, iyagiibaa soo shaqaynayo. Hadday Soomaaliya noqoto xitaa iyo inta waa isku mid. Ninkii halkan jooga horta haba sheegin, waa bahoof, gurigiiyuu fadhiyaa, wuu baxayaa, magaaladuu aadayaa. Gabadhii baa soo shaqaynaysa, keer bay ka soo shaqaynaysaa, misna wuxuu sii raadinayaa inuu naag la guursado, inuu maxaan ku idhaahdaa uu marfishyada inuu fariisto, hadhowna wuxuu u keenayaa gunuunac iyo dhibaato iyo dhibaato badan. Marka dumarka mar walbaba bannaan iyo gudaba waa ku dhiban yihiin. Haddaan u soo dhaadhaco dhinaca kufsiga, caawa waxa annagana danqinayo oo aan la soo istaagnay waxay tahay Soomaaliya meel walba, Soomaaliya waa ii Soomaaliya, inkastoo aniga Soomaaliya gaar ahaan Xamarna aan ka imi, Puntlandna aan ka imi, labadaba. Marka ma kala qaadayo meel walbo Soomaaliya. Hadda inkastoo diiradda ay saaran tahay gabadha yareed oo Allaha u naxariista maskiintii Caasho yar, inkastoo ay u dambayso, Soomaaliya waa ku dhiban yihiin gabdhihii yaryaraa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo kuwa waaweynaaba. Kufsiga kun jeer baynu leenahay, ragow kufsiga naga daaya, Ilaah baan idinku dhaarinaye. Kuwa waaweynaa waa la kufsanayaa, kuwa yaryaraa hadda mucjisada taagan waxayba tahayba 2 jir baa hadda la sheegayaa. War ninka damiirkiisa xaguu aaday? Hooyo way kula dhalatay oo way ku dhashay oo way kuu dhaxday oo waa dhashay, intaasoo dhan waa dumar.
Dumarka hadday qaldan tahay xataa, war gabadhu feertaada qalloocan baa laga abuuray oo waa qof, maxaan ku idhahdaa, 50 ley. Muxuu Ilaahay 100 adigu kaaga dhigay? Wuxuu kaaga dhigay in aad samir yeelato. Laakiin haddii maalin bay ishukaansatay, tii weyneedna waxaa lagu kufsanayaa maalin bay ishukaansatay, danna nin kale iga aadamaysa, calafkiibaa ishaleeli waaye. Dan waxa weeye atriishadaasi waxaa la raadinayaa sidii loo soo mishimi lahaa oo wax yaroo meel loo afduuban lahaa mise daroogo wax loogu dari lahaa. Marka ragow, kufsiga naga daaya. Dumarka way idinla dhasheen, waa idin dhaleen, waa idin dhexeen oo waad dhasheen. Annagu waa dhibannahaye, dhibka inaga daaya. 1002dii baan qaaday, Cabdiqaadir Cali Cigaal, Allah u naxariistee, ayaana ii sameeyey. 8da Maarso heese waa ka qaaday, kufsiga waa ka qaaday, curyaamiinta waa ka qaaday, gudniinka waa ka qaaday. Intaasna Cabdiqaadir Cali Cigaal, Allah u naxariistee, baa ii dhiibay. Oo shalay iyo darad anigu kumaanan bilaabin, adaa markhaati ka ah fanka. Waxaan ka soo bilaabay Puntland, gaar ahaan Gaalkacyaan anigu fankayga aan ka soo bilaabay. Kufsigaasne heestaasi waa soo cusbanaysiinayaa, waana soo qaadayaa, waana daawan doontaan hadduu Alla idman, laakiin hadda ma ii diyaarsana. Waxaan rabaa in yar oo tix ah oo 8da Maarso qusaysa inaan markaa aan heesahaygii inaan kuu sheego. Qudur iyo layaab, qudur iyo layabe, waxaan qaadan weyne waa qursi joogta la qadarin haweenko, qab aan wax tarayn, qabaan habboonayn, qaybtay lahaayeen ay iska qaata noqoto, ragga uu ka qadiyay qaybtay lahaayeen. Ma wax dumarku qaata ma qabta haweenka, dumarku qaadan karaa qarumaha adduunyadu, qoombanka nahay jira oo weliba qaliya quursiga gunnimo neceb.
Dee dumarka ha loo naxo oo ha loo naxariisto, oo waxaan ku iri sidii hore u sheegtay fanaanadeena, waa habboon tahay in dhinaca fiican la wada fiiriyo. Anaga dumar haddaan nahay, caawa halkan dumarkii ayaan ka xisaabsannaha maadaama aan fanaaniin nahay. Waxaanu u imaanay qiiro iyo waxaan ku yidhi xanuunka dumarka Soomaaliyeed inaan la qaybsanayno. Anaga sanadkan horta noogumaba jirtoba, sanadkan waa la baabi'iyey gabdhihii yaryaraa, wixii waaweynaa, gabdhihii hadda gabadhii Mareykan lagu dilo kale oo odageedii dilo, waa nin waxa dila, gabadhan waa dumar. Gabadhii Caasho yaroo kalentooda oo iyadana Kaalkacyo dee rag familkeeda iyo walaal ay ka dhiganaysay ay aamintay oo la aaminsanaa ay faraxumeeyeen, ay dileen, haddana dil. Waa wax taariikh ah weligeedna soo marin oo maanta noo koow ee gabar la xoogay oo haddana dil loogu daray oo si xun weliba iyo silac loo sii dilay. Taasna anaga waa waxana keena ayay kamid tahay, sidii gabadhii kaleentooda iyadana Kaalkacyo oo lagu faraxumeeyey ee 9 jirka ahayd. Dee dhammaan dumarka la faraxumeeyey oo dhan anagoo markaas u damqanayna ayaan u imaana halkan inaan la qaybsano xanuunka.
Waa mahadsan tahay.
Marka sidaas awgeed waxaan leenahay dumarkeena hala dhowro. Ina rogo waa idin dhalnay, waa idin dhaxnay, waana dhasheen. Waxaan ku idhi waalid baan idin nahay, eedo, habaryar, ayeeyo, dhinac walba idinka soo galnay daayade.
Waayahay, Farax.
Fursado. Horta hambalyaan leeyahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta oo dhan. Teeda labaad, maanta oo dhan intii la hadlayo waxaa laga hadlaya kufsi oo keliya. Dumarkana dhibaatada haysato keliya kuma koobna kufsi, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Gudniin xunaa jiro, guur khasabaa jiro. Soo marka maanta oo dhan ma aha leetii shalay dhacda le in laga wada hadlo. Wax walba oo dumarka ku saabsan oo dhibaato u ah in laga hadlo way habboon tahay.
Ayay ahayd oo ahaaday in bal aan bulshada Soomaaliyeed soo dhex dhigno maxaa kordhiyey dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka. Mise hadda social mediaha ayaa batay ee weligoodba way jiri jirtay? Iyo sidee looga hortegi karaa in la isweydiiyo, iyadoo loo kaashanayo waxgaradka, culimowdiinka, hooyooyinka, qof walba oo Soomaaliyeed, annagoo maskaxdeena intaan isku keenna bal niraahda maxaa qaldan, sideese wax lagu saxi karaa, ayaa arrintaa nagu dhalisay oon dadkan Soomaaliyeed caawa soo casuunay. Waxaana rajaynayaa Intaan oo dadoo halkan fadhiya iyo inta fiirsa doontaba in la keeni doono fikrad caafimaad qabta oo lagu joojiyo dhibaatooyinka ka dhacaya wadankii iyo dibadda, oona hadda arkayno gabdhihii Soomaaliyeed inay dilayaan raggii, in dhibaatadu ay faraha kasii baxayso. Marka iyadoona cidina cid ku eegidin, bal in aan keeno fikrad saalixa oo arintaas maaragtay lagu jooji karo.
2019 8 March ay noqoto xadgudubka dhanka jinsiga ee haweenka loo geysto xeelaysi ma leh, oo ay markaasi ay tahay ujeedadeena ama aan uga gol leenahay markii gabar lagu xadgudbo ama hooyo ama gabar da ahoo kale, in markaasi dadka Soomaaliyeed ay xeer sax ah ka samaystaan oo aanay ku dhammaysan si qabiili ama isqaraabaysi ama maaragtay si xeer hoosaadka inaan lagu darin, oo loo sameeyo qodobo sax ah oo markaasi dastuurka, sida dastuurka Soomaaliga kale loo dejiyo oo kale, dastuur sax oo degsan oo loogu talagalay markaasi in haweenka markii dhinacaas ay timaado oo gabadha dhinaca jinsiga laga dhibaateeyo, in qodobo cad ay jiraan oo dil ay noqon karto ama xabsi daa'in ay noqon karto, ama maadaama wax weyn ay tahay dadka Soomaaliyeedna si adag u qaataan. Ujeedadeena saasay ahayd. Dood cilmiyeedkan ayaan ugu talagalnay caawa inaan ka wada hadalno dadkeena Soomaaliyeed oo fikrada la isku dhaafsado, kadibna wax cad aan ka soo saarno, 8-da Maajna aan uga qayb qaadano annaga, maadaama ay gabdhaheeni dhiban yihiin. Wiilashana waxaan ugu wacnay inay nala arkaan bal xaalkan iyo sida wadankii uu yahay. Marka dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin kasoo.
Intaasaa idinku filan.